Weeye, waana su-aasha aan halkan ku qoray: xasuuqa caasimadda Muqdisho ka dhacaya ma wuxuu noqday xaalad aan xal lahayn? Xaal aan xal lahayn miya oo la xallin karin? Waa su-aal mudan in la isweydiiyo, waayo mushkilad kasta adduunka xal bay leedahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee cudur kasta oo adduunkan yimaada waxa weeye daawuu leeyahay, wax walba daaway leeyihiin. Ma arrintan inagu socota ee xasuuqan joogtada ah ee maalinba mid aan ku soo toosayno, ee markaan midkaas tacsidiisa ka baxno ayaama aan joogno oo howlaheenni iskaga noqonno, haddana aan mid kale ku soo baraarugno oo dad badan oo qaali ah inagala tegey, sababay u tageenna inaan garanayn, maxaalad aan lahayn baa xal baa? Maya, xal way leedahay, laakiin xalkeedii lama raacin, lamana qaadan, mana muuqato in la qaadanayo, ma muuqato haddii runta loo hadlayo. Xalkeedu waxa weeye, kow, in waxa kanu inaanay diin ahayn fikir ahaan iyo caqli ahaan looga hortago oo la caddeeyo. Taasna wax badan baa laga caddeeyey, wayna caddahay, waana caddaatay. Dadka muslimkaana meel kastoo ay joogaan way ogaadeen qaraxyadan iyo xasuuqan inaanu wax diinta islaamka shaqo ku leh aanu ahayn. Meeshii kale oo la rabo ha loo tiiriyo, ciddii kale oo la rabo ha loo tiiriyo, laakiin islaamka iyo diinta islaamka looma tiirin karo. Taas way dhammaatay. Qodobka labaad oo lagu xalliyaa waxa weeye waa dowladnimo. Dowladnimo, dowlad dhaba wey oo mas-uuliyaddeeda qaadata, oo dadka waxay kaga duwan tahay dowladdu waxbay muquunisaa, xoog bay wax ku qabataa, gacan bay dadka nabadgelyada iyo acraadda dadka iyo sharaftooda iyo xoolahooda wixii ku xadgudbaya bay dowladi ilaalisaa. Dowladdi saasay u taagan tahay meel kastoo aad joogto, gaal iyo muslim waxay tahayba. Shaqooyinkeeda ugu weyni waxa weeye in dadku nabadgelyo u socdaan, hubka iyadu ay haysato, muquuninta iyo xoogga iyo tabarta iyada keligeed ay leedahay, amarka iyadu ay leedahay. Haddii aanay sidaas ahayn, dowlad laguma magacaabi karo, waa la hafrayaa haddii la yidhahdo waa dowlad. Hadday iyadu ismoodana waa qalad. Sidaas darteed waxaa weeye kaalinta meesha ka maqani ma aha wacdi sida dadka qaarkiis ay u maleeyaan, waayo waxa kan wax wacdi iyo diin iyo qalad keliya ku socda ma aha. Waa qorshe, waa projecti, waa mashruuc ummaddan lagu xasuuqayo, deganaan la-aan loogu diidan yahay inay degto, dowladnimo inay hesho lagu diidan yahay. Marka waxaa lagaga horta waa in qaabkaa loogu talagalo oo si dowladnimo ah oo xoog ah oo qorshe leh oo dadkeedii loo adeegsanayo lagaga hortago. Waxay u baahan tahay marka dowladnimada uga baahan tahay afar qodob bay uga baahan tahay. Waa midda koowaade, go'aan ay dowlad ay ka go'an tahay inay waxa kan amni darrada ah dhulkeeda ka ciribtirto, ka ciribtirto. Waa go'aan madaxweyne iyo hadduu yahay golihiisa iyo shaqaalihiisa iyo wasiiradiisa iyo wixii isaga la shaqeeyaba, hadduu yahay dowlad ay ka go'an tahay oo qodobka koowaad ay u tahay dadku inay baahida koowaad ee ay u baahan yihiin oo ah nabadgelyo inay dhulka u seexdaan oo u socdaan inay helaan, waa mas-uuliyadda koowaad ee dowladnimo dowladii ay leedahay. Marka dowlad ay ka go'an tahay, go'aan waa inay tahay, waa qodob. Waxay kaloo u baahan tahay qorshe. Markii go'aanka la helo, qorshe waa in la dejiyaa, qorshe waxa kan lagu cirib tiro oo lagaga hortago, oo ah ciidankii, oo ah dadkii tababarnaa, oo ah tabihii la raaci jiray, oo ah wixii yani sirdoon iyo mukhaabaraad iyo dabagal iyo ciidan iyo magaalada koobid iyo dhinac walba ee u baahan suryo walba uu istaagid iyo warhayn iyo guritirin laga daba tago oo la dabagalo. Qorshay u baahan tahay, qorshe dadka amniga ka shaqeeya, dadka ciidamada ka shaqeeya baa yaqaan.
Saddex, waxay u baahan tahay dadkaas amniga ka shaqaynaya ee loo jaaday ee loo asteeyey in kharashka ugu fiican la siiyo. Askarta waa in lacag fiican la siiyaa, ciidanka waa in la si fiican loo tababaraa, nooc kastuu yahay iyo laamihiisa kala duwan uu yahay, hadduu boolis yahay iyo hadduu ciidan difaac yahay iyo hadduu yahay sirdoon intaba. Kharashka ugu badan dowladuhu bajetyadooda ama miisaaniyadooda waxay ku bixiyaan oo ay u haburaan oo u qalabeeyaan ciidanka nabadgelyada sugaya. Haddii aan nabadgelyo jirin, dal laguma noolaan karo, nololina ma jirto. Kharash buu u baahan yahay. Arrinka saddexaad, wuxuu u baahan yahay dadkeedii xirfadda lahaa in la adeegsado, dadkeedii xirfadda u lahaa in la adeegsado, min mas-uulka koowaad ee amniga ka shaqaynaya, hadduu yahay wasiir amni, hadduu yahay wasiir daakhili, hadduu yahay ciidan, hadduu yahay, in dadkeedii la adeegsado. Arrinkaas ma la adeegsaday? Intaba waxaa ka muuqata inaan sidii la rabay dowladdu, ama tan hadda joogta ha noqoto, ama tii ka horreysay ha noqoto, ama tii ka sii horreysay ha noqoto, ya 12 sano u dambaysay haddaanba ka soo qaadno, inaan afartaa qodob midna sidii la rabay loo qaban. Waa midda koowaade, go'aan go'an oo lagu tashaday in dalkan amni xumada iyo dadka amniga khalkhalka gelinaya xukunkii Ilaahay lagu qaado oo laga tirtiro oo laga cirib tiro sida Ilaahayba subxaana wa tacaala u amray. Go'aankaasu ma muuqan, ma muuqan. Labo, qorshaheedii la dejiyo ma muuqan. Askarihii meelaha lagu soo tababarayay bannaanada iyo security-ya gaara bay ka shaqaynayeen, waana kala yaaceen. Waxa weeye, sidii la rabayna qorshaheedii looma digin, technology lama adeegsan. Ya magaalada wax duubaya, kamerooyin duubaya, askar meel walba taagan oo maaragtay nidaamsan sida aanu dhulalka kale ku aragno. Oo hadda iyadoo oo nabad ah magaaladan Ankara ama magaalada Istanbul ama magaalada aad marayso, magaalooyinka adduunka, waxaa arkaysa askar ku gaashaaman oo qoriga saa u haysta oo sidaa u taagan. Waxaa weeye marka qorshe weeye. Midda afraa saddexaadna waxa weeye kharashkii loo baahnaa, bajetyadii loo baahnaa ma la siiyey askarta kharashka u baahnaa askarta Soomaaliya? Bal inagu aynu fiirino. Amni baa la leeyahay, maa la helo oo makhaayadaha nabad loo seexdo oo qaraxyadan la joojiyo baa la leeyahay. Maalin dhoweyd waxaanu ka hadlaynay, war 70-ka wasiir oo aqorateen yaa mudan kharashka in lagu bixiyo, iyo 500 mase 400 ee xildhibaano iyo senataro iyo wixii daba yaacaya, yaa mudan kharashka dowladda ku baxa iyo inuu askarta ku baxo iyo inuu amniga ku baxo iyo inuu qorshaha amniga ku baxo? Yaa mudan? Yaa mudan? Keebaa mudan? Askarta macaluusha u dhimanaysa oo mushaharkooda $200 ama $150 yahay oo ayan helihayn, sidee loo rabaa? Marar badan baan ka hadalnay, sidee loo rabaa inay amni tiraan? Hadhowna aad tiraahdo amnigaan wax ka xasiliyey. Miyaanay ceeb ahayn madaxweynayaasha iyo mas-uuliyiinta koowaad inay hadalkaa la soo 10kii sano u dambeeyey ee hadalkaa ku celceliyaan? Waxaan ka qabtay amnigaan, wax ka qabtay amnigaan, wax ka qabtay, adoo askariga siinaya $200, arrin saxa ma noqonayso, arrin saxa ma noqonayso. Warkaana beeninaya. Haddaad amniga wax ka qabanayso, ciidanka waa inaad xoojisaa, qalabkiisa waa inaad xoojisaa, bajetka ugu badan waa inaad isaga siisaa, meelaha kale waa inaad ka dejisaa. Kharashka macno darrada u baxaya, xafladaha ku baxaya, meelaha maalayacniga ku baxaya, heesaha ku baxaya, xafladaha iyo casuumadaha ku baxaya, dadka ay maaragtay inta wada maaragtay kabshaxeen, kharashka ku baxaya, waa in amniga askariga ba'aya ee waddada taagan ee $2 baryaya, sidee buu amni u sugayaa? Idan kharash laguma bixin. Hadda oo aynu taagannahay, hadda waxaynu joognaa November 2020, doorashaa la gelayaa. Kharashkii xaggee aaday? Lacagtu xaggee aadaa? Muxaafid iyo mucaarad lacagahoodu xaggee aadaan? Xaggee bajetyada loo tumanaya? Xaggee lacagaha looga soo qaadanaya? Boorsooyinka lacagaha ah dowladaha shisheeye xaggee looga soo qaadanaya? Ma in amni la sugaa mase waa in kursi lagu gaaro oo jago lagu gaaro? Idan kharashkii kuma bixin meeshii la rabay, kumana baxo, haddana kuma baxo. Madaxweynaha hadda jooga baan ku bixin, madaxweynihii ka horreeyey baan ku bixin, madaxweynihii ka sii horreeyey baan ku bixin. Saddexdooduba waa nool yihiinoo waa joogaan, Muqdishay fadhiyaan hadda, Muqdishay fadhiyaan hadda saddexdooduba.
Waxaanu leenahay kuma ayan bixin, umana hagar bixin. Waxaana u daliilah warkayga, waxaa u daliil ah askariga $200 aan heli karin ayaa waxaa la leeyahay waxaan rabaa inuu qaraxyada baabi'iyo oo la diriro. Ya wasiirka xildhibaanka haddana ahna $10,000 buu u xaadirayaa, 20 qofna oo shaqaale ahna waa u shaqaynayaan, saddex baabuur ama afar baabuur buu waddada ku marayaa. Imisaa kharash ku baxa? Imisaa shidaal ku baxa? Imisaa shaqaale ku baxa? Imisaa mushahar ku baxa? Imisaa fakfak ku baxda? Imisaa diyaarada ku baxda? Imisaa kharashaadka ay Nairobi iyo Istanbul iyo Ankara iyo Abudabi iyo Dabay ku wareegayaan, imisaa ku baxda? War Ilaahay maa laga boqo? Ma runtaanu sheegnaa? Ma Ilaahay baanu ka baqnaa, mase qabiil iyo magac iyo qof saaxiib ah ayaan maaragtay muraacaynaa? Maya. Idan kharashkiina laguma bixin. Marka go'aan ma jiro, yani rabitaan waxa kan in la baabi'iyo ma muuqdo, qorshe ma muuqdo oo sidii la rabay ma aha, kharashkii iyo budgetkii ma jiro lagu kharash garayn lahaa. Dadkeedii in la adeegsado iyo xirfadeedii bay u baahan tahay. Mararka qaarkood xirfadda marna mid wadaniya weeye oo dadkaaga ah, marna waxa weeye haddii aad dadkaaga xataa waxyaalaha qaarkood ka weydo, dalal kale aad ka helaysaa, adduun kale oo kula walaala ah ama kula saaxiib ah oo muslin ah oo walaalaha ah baa jira ood ka amaahan kartaa. Qalabka waad heli kartaa oo kharashka waad heli kartaa oo khibradda waad heli kartaa, laakiin waa inay adiga rabitaan iyo qorshe iyo kharash waa inu kaa jiraa, xaggaaga waa inu ka yimaadaa. Haddii intaa la helo, sababteedii baa la qaatay baa la dhihi karaa. Laakiin intaasuba haddaanay oolayn, walaalayaal, su'aasha la isweydiinaya waxa weeye: sow maalin walba u fadhin mayno? Maantana halkaana la qarxiyey, 20 dadkeennii ugu wanaagsanaabaa ku tegey, 30 dadkeennii ugu wanaagsanaabaa ku tegey, dadkii ugu fiicnaabaa ku baaba'ay. Maalinna maalmaha laga tacsiyeynayaa, kadibna waa la ilaawayaa, kadibna waa la hilaawaya. Xaaladdu xaaladdii caadiga ahayd bay isaga noqonaysaa. Hoteeladaa lagu shirayaa, ololihii baa la wadayaa, ya ololihii iyo doorashadii. Kharashkii hadda wuxuu ku baxayaa madax rabta siday ku joogi lahayd, siday ku joogi lahayd, kursiga ku haysan lahayd baa kharash ku baxaya. Ma runtay baa mase waa beentay? Kharashka ugu badani campaignku ku baxaya. Kharashka ugu badani xildhibaana sidee kusoo xushaa buu ku baxaya. Kharashka ugu badani sidee baan gobollada uga soo baxaa oo aniga la igu codaya buu ku baxaya. Kharashka ugu badani dhinaca mucaaridkana wuxuu ku baxaya sidee aniguna kursiga ku gaaraa oo kan jooga uga kacsadaa. Adeerayaal, waxaan leenahay marka anigu hadda kuwa lama hadlayo, hadalkaygu kuma socdo oo qodobka saddexaad baan ku sheegi doonaa. Laakiin arrintan xasuuqan joogtada ah shalay bay ahayd 14-kii Oktoobar, ma ilowni. Qadiyadii Soobe ma ilowni. Ya Shaamow ma ilowni. Wixii dad nagaga baxay ma ilowni. Wax joogsanaya miyaa? Tuubo socota miyaa? Maalin walba dad baan geenayna, waxaana la odhanaya arrintu waa caadi, wax walbay dalalka way ka dhacaan, waa soo istaagaya, way ka dhacaan. Bal hadda tusaalaha waxaa la yidhi meyd maxaa ugu dambeeyey kan hadda la sii wado? Dowladdan hadda xukuumaddii kabinetkii hadda dhammaaday oo 3da sano iyo barka joogay, meel ma ku sheegi kartaan wasiirkii dhammaa ee amniga loo xil saaray? Dowladda hadday daacad ka tahay, waa rabitaanka qodobkii go'aanka ahaabaan daba jooga. Go'aan baa loo baahan yahay, qorshaa loo baahan yahay, kharash baa loo baahan yahay, dadkeedii xirfadda lahaa in la adeegsadaa loo baahan yahay. Haddaanan afartaa cabirka ah aanan ku arag dowladda, waxaan garanayaa inaanay u socon inay amniga wax ka qabato ee wax kale ay ku fikirayso, ama dad asxaabtoodaa shaqo siiso, ama wax kale keento, ama siyaabo kale loo shaqaysto, mujaamalo loogu shaqaysto bay keenaysaa. Laakiin dadkeedii 3 sano iyo bar wasaaradda amniga xaggee jirtay? Meel ma ku sheegi kartaan? Ilaahay baan idinku dhaariyay, meel ma ku sheegi kartaan? 3 sano lasoo dhaafay, muxuu ahaa wasiirka amnigu? Xaggee ahaa wasaaradda amnigu ka shaqaynaysa? Muxuu ahaa qorshaheedu? Yaa ka shaqaynaya? Maxay ka shaqaynayeen? Ma la sheegi karaa? Idan halkaas waxay tusaale u tahay inaan dadkeedii iyo qorshaheedii iyo xoolaheedii midna lagu bixin. Iguma qancin karaysid marka maanta, saaxiibow, inaad tiraahdo amnigiinaan ka shaqaynaya ama amniga meeshaan waan ka shaqayn kari weynay, waxbaanu ka qaban kari weyn.
Waa laga qaban karaa qaraxyada, waa la joojin karaa waddadeedii, laakiin waa in la raacaa jidkeedii, waa in lala yimaadaa. Lamana imaanin dowladda hadda joogta iyo tii ka horraysay iyo tii ka sii horraysay. Haddaan runta Ilaahay bay leedahay u hadalno, midina sidii la rabay ugama shaqayn. Maanta marka maxay rabaan hadda saddexdii madaxweyne oo fatradaas 12-ka sanaa joogay? Saddexduba waxay rabaan inay soo noqdaan oo kursiga mar kale ku fadhiistaan. Walaalayaal, maxaanu idinku fadhiisinaa kursiga? Maxaanu idinku fadhiisinaa? Sidii baa qaraxu noo haysta oo maalin walba carruurtii iyo dhallinyaradii wax soo baratay u baaba'aya. Sidii baa baadda naloo ka qaadaya, sidii baa naloo canshuuraya, sidii baa jidadku iyo waddooyinku u go'anya. Hadda kamaba hadlayoba caaw, qodobka amniga keliyaan ka hadlaya, si aan bal ii oranin maxaan kuu sheegaa jidad iyo cisbitaallo iyo maxaan kuu sheegay baad ka hadli jeertay mar walba aad dowladdu may qabato. War waaye, caaw cisbitaallo ka hadli maayo, oo waxbarasho ka hadli maayo, oo jaamacado maa la dhiso ka hadli maayo, oo jidka Muqdisho iyo Kismaayo maa la dhiso ka hadli maayo, jidka Muqdisho iyo Jowhar maa la dhiso iyo Beledweyne ka hadli maayo, dekedaha Hobya iyo Muqdisho iyo Kismaayo maa la furo adduunka ay la qabsato ka hadli maayo. Caaw ka hadli maayo development ama horumarin maba ka hadlaayaba. Waxaad mar walba qolyaha maaragtay dadkan u sacabtuma, sacabtumayaashu waxay yidhaahdaan, haa, maaragtay, waa inaadan dalkan meel fog buu ka imaanaya, marka amnigiisii baan fadhiyin, amnigaa laga shaqeeya. Waayo, amniga keliya iga shaqeeya, bal amniga keliya meel ha lagu ogaado. Tusaalaan idiin soo qaadaya, warkaasuna kolley dad xogogaalana waa sheegeen. Waddanka Uganda waad ogtihiin marar badan in ay ka dhici jirtay inqilaabyo badan waqtigii Ciidi Amiin, Milton Obote, kuwii ka dambeeyey, ilaa uu yimaado madaxweynahan hadda jooga, Museveni. Museveni dalka siduu u qabsaday, dadka reer Uganda haddaad tagto, dhowr jeer baan tegay, laba saddex jeer, waxa ay ku oranayaan: "Annagu ninkan wax kale uma hayno, waddankan nabadgelyadiisi buu sugay. Habeen iyo maalin waad socon kartaa, sidaa doontaana u socon karta." Isaguna waa yidhi: "Anigu wax kale idinma hayu," yidhi, "shaqaysta idinka, aniga nabadgelya iga taqaan." Annaga haddayna odhan lahaayeen, haddayna odhan lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddayna odhan lahaayeen ama midkood uu la soo bareeri lahaa: "War dad yahow Soomaaliyeed, aniga hal shay keliya idinka shaqaynaya, wax kale hay gobollaha ay dirinina oo meelo kale ha ii dirinina oo istushe ha ii dirinina oo dhaqaalaha iga suginina, nabadgelyada magaaladan caasimadda ah khaasatan iyo intaa dowladdu joogto ayaan sugayaa, wax kale ha iga qabsan, wax kale hay weydiinina, kadib idinku shaqaysta," hadduuna odhan lahaa, caawa ka aamusi lahayn, shib baan odhan lahay, gar buu naga joogaa baan odhan lahay. Haddii caawa qof kastoo Soomaaliya suu doono uu u mari karo iyo qof kastoo ajnabiya oo dhulka imanaya suu doono uu u mari karo, dhulka uu mari karo, madaxtooyadii ay ku jireen saddexdooduba oo sidii ciidamada Afrikaanku u ilaalinayeen weli u ilaalinayaan 12 sano ayaa haddana ay soo taagan tahay, meesheedii bay taagan tahay, waxba lagama dhaqaaqin. Maxaan marka, walaalayaal, maxaa mar kale ku rabtaan inaanu idinku dooran? Annagu idinmaba dooranno eh, maxaad rabtaan mar kale? Ya mar kale maxaad rabtaan kursiga ku rabtaan? Miyaanu jirin jixinjix? Miyaanu jirin xataa sarigasho? Miyaanay jirin xishood? Miyaanu jirin? Adduunka hal qarax hadduu meel ka dhaco, hal qarax hadduu meel ka dhaco, wasiirka daakhiligu waa iscasilaa, madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal baa iscasila, oo waxay ixtiraamayaan oo qadarinayaan dadkooda mas'uuliyadda loo dhiibtay laga sugayo ya ayay qadarinayaan. Saas darteed way iscasilaan. Innaga waa soo taagan yihiin, bal waxay rabaan mar labaad iyo mar saddexaad inay ku soo noqdaan. Dalal badan ayay ku dhacday arrintaan. Arrintaanu arrin wacdi iyo walaalayaalow arrintaanu waa xaaraan, dhiigga muslimku waa xaaraan keliya kuma baxayso. Culimmadu caddaysay, dadkuna cadday, laga hadal waxaanu inaanay diin ahayn la cadday, aayaadkii la akhri, axaadiistii la akhri. Bir bay u baahan tahay, bir. Ya laqad arsalnaa rusulana bilbayinaati waanzalnaa macahum alkitaaba walmiizaana liyaquuma annaasu bilqisti waanzalna alxadiida fiihi ba'sun shadiidun wamanaaficu linnaas.
Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayadda: kitaabkana waa soo dejinnay, kitaabka keligiis ma soo dejine, birtana waan la soo dejinnay. Oo birta maxaa loo soo dejiyey? Kitaabkana waxaa loo soo dejiyey xaqii inuu caddayo, cadaaladdii caddayo lagu socon lahaa. Birtana waxaa loo soo dejiyey qofkii cadaaladda iyo nabadgelyadaas iyo dariiqa toosan ku socon waaya in birta lagu qabto ayaa loo soo dejiyey. Hadda birtii weeye waxa meesha ka maqan, birtii weeye waxa meesha ka maqan. Birtuna waa dowlad baa gacanta ku haysa. Dowladdiina waad ku fashilanteen, waad ku fashilanteen. Nimankiinaas hadda meesha ku shiraya iyo kuwa jooga, waad ku fashilanteen siyaasiyiintiinaas. Adeerayaalow, adeerayaalow, ummaddan inta aad soo wakti ka soo lumiseen waa ku filan yahay ee ka daaya. Kaas halkaasaan uga baxay. Qodobka saddexaad, yaa mudan in lala hadlo, wacdiga loo jeediyo? Aniga wacdigayga iyo xusuusintaydu kuma socoto nimankan siyaasiyiinta ah. Kuwaasu waxaan anigu ku mataalayaa wamaa anta bimusmicin man fi lqubuur. Xabaalay ku jiraan, ma noola, la hadli maayo. Marka aniga hadalna iskaga khasaarin maayo, ya hadal iskaga khasaarin maayo, hadalkayguna kuma socdo. Innaka laa tusmicu lmawta walaa tusmicu summa adducaa'a idaa wallow mudbiriin. Dadka xabaalaha ku jira ee dhintay miyaad wax maqashiin kartaa? Maya, ma maqashiinayo. Markaan madaxweynayaashii hore ee hadda taagan ee haddana raba kursi, kursiga haddana ku qamaamaya, iyo kuwa jooga midna hadalkaygu kuma socdo. Waayo, annagu waxaan ku hadlaynaa daliil baan rabnaa, Burhaan. Burhaanna ma ay tusin aanu ku aqoonsano. Hadalkaygu wuxuu ku socdaa dadka Soomaaliyeed ee damiirka leh, ee nolosha leh, ee aanay damiirku ka dhammaan, ee aan dadnimadu ka dhammaan, ee aan gobonnimadu ka dhammaan, ee dhallinyaradooda iyo odayaashooda iyo waxgaradkooda iyo cid walba, rag iyo dumar. Hadalkaygu kuwaasuu ku socdaa. Kuwaas baa wax nool Ilaahay ka soo bixin karaa. Anigana waxa i saarani waa inaan bayaaniyo, wax kale ima saaran. Latubayinunahu linnaasi walaa taktumuunahu. Aniga Ilaahay wuxuu i saaray oo igala xisaabtamayaa kitaabkii Ilaahay haddaan aqaano inaan idiin caddayo. Waxaan leeyahay marka dadka Soomaaliyeed, walaalayaal, haddii aad rabtaan inaynu sidaan weligan maalinba tacsi ku jirno, tacsi ka baxno, tacsi kale ku jirno, tacsi kale ka baxno, ma garat, waa inaynu waxa kan inagu iska beddelnaa. Dadkan yaa xaabo u ah? Yaa qoryo u ah? Qabyaalad baa u ah, qabyaalad. Qabiilkuna waa aniga iyo adiga iyo isaga iyo iyada weeye. Kow, horta qalbigiinna Ilaahay ha ka ogaado qabiil iyo qabyaalad. Dadkii halkan idin dhigay oo waxa kan xasuuqiinna waxba ka qaban kari waayey, oo saddexda madaxweyne ee hadda nool ee indhacadaynaya ay u horreeyaan, horta waa inaad qalbiga ka xirataan. Qalbiga waa inaad ka xirataan oo qabiil aydinaan ugu hiilin. Arrintu qabiil maaha, arrintu qabiil maaha. Dadka qaar baa waxay ka haa markii aad hadashaba wuxuu odhanayaa, ma hebel buu taageersan yahay mase hebel buu taageersan yahay? Arrintu waa dal, arrintu waa qaran, arrintu waa ummad, arrintu waa ummad baaba'aysa oo le'anaysa wey. Arrintu waa mustaqbalkeenna. Arrintu waa malaayiin qaxooti ah oo waddamada shisheeye wareegaysa. Arrintu waa qaxooti caasimadii dhulkooda qaxooti ku ah oo roobku ku da'ayo oo gaajadu ku hayso. Arrintu waa qaxooti malaayiin ah oo 30 sano la leeyahay xeryahay ku oodan yihiin, sida Dhadhaab iyo Itoobiya iyo maaragtay meelaha hareeraheenna ah. Arrintu waa dal iyo dad, arrintu waa mustaqbalkeenna weeye. Dadkan jeeblayaasha ah oo soo shaqo tegey ama aanay khusayn, ama qaarkood xataa waxaaba laga yaabaa inaanay xooladoon ahayn, laakiin daciif ah oo aan waxba qaban karin, ee kursiga iska hollinaya, kursi aanay mas'uuliyaddiisa qaadi karin gelaya. Waan ogahay qaarkood inaanay xoolo doonahayn oo xoolo dan kala ahayn, waan ogahay. Kulligood tuuga ma aha dadka siyaasadda wada gelaya, ma aha, xaasha lilah. Laakiin waa isku mid midka aan waxba qaban karin ee hawshan gala iyo midka tuugga ah, waa isku mid.
Isku sibay natiijadu, leanno shacabkii baa mar walba ku khasaaraya. Waxaan la hadlaynaa marka waa dadka Soomaaliyeed weye. Walaalayaal, waxa kan waa inaynu horta qalbiga ka diidnaa, oo qabyaaladan lagu taageerayo qalbiga ka diidnaa, oo xoolahan lagu qaadanayo qalbiga ka diidnaa, oo laaluushka doorashooyinka lagu qaadanayo qalbiga ka diidnaa, oo inkirnaa oo nacnaa, oo cidda wadda aynaan ku gacan siin. Dadka arrintaas ka wada mas-uulka innagoo dhan way. Hadda waxaa laleeyahay ergooyin iyo xildhibaanaha lasoo doonto, weel baa loo soo tolanaya. Yaa ka mas-uula? Yaa la siinayaa lacagta? Lacagta dowladaha shisheeye laga soo qaadayo yaa la siinaya? Lacagta laga soo qaadayo dowladaha shisheeye yaa la siinaya? Sow innaga laynooma soo qaaday in laynagu iibsado? Mustaqbalkeennii baa lagu iibsanayaa. Dhowr nin oo shaqaystayaal ah oo danahooda u shaqaysanaya ayaa inagu iibsanaya. Kan lacagta qaadanaya waa walaalkay, waa ini adeerkay, waa ini abtigay, waa ini eedahay, waa adiga ini eedaha, waa ini abtiga, waa walaalka, waa ini adeerka. Codkiisibaa adiga magacaaga lagu iibsanaya. Ya reer hebel, reer hebel shantaasaa laga soo qaatay, waa la iibsaday. Reer hebelna shantaasaa laga soo qaatay, waa la iibsaday. Anigu dadkan wax iibsanaya ee boorsooyinka xaaraanta ah ee shisheeyaha laga keenay la hadli maaya, hadalna iigama banaanaba kuwaas inaan la hadlo. Ee innaga Soomaalida ah, dadkiina damiirku ku haray, waxa weeye waa inaad ka tashataan oo baraarugtaan, walaalayaal, oo waxa kan diidaan. Sidee loo diidaa? Codkiina fura, diida waxa kan, diida waxa kan, kulamo isugu imaada. Adduunku maanta waa isu furan yahay, barta baraha la isugu yimaadaa, siyaabo badan baa loo kulmi karaa. Anigu idinama tilmaamayo, laakiin haddaad rabtaan waxaan inaad diidaan oo daacad idinka tahay oo Ilaahay idinka arko oo in ku filan xataa Ilaahay uu ka arko dadkeenna Soomaaliyeed oo waxa kan diida, yaa Ilaahay xaaladda way naga bedelaya. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Waa inaan diidnaa. Laaluushku inagu soconayaa, codkeennii buu ku soconayaa, magaceennii buu ku soconayaa, qabiil hebel buu ku soconayaa. Waa inaynu diidnaa marka, kadibna mustaqbalkeenna inagu aynu ka tashannaa. Waa laynoo diiday codkeenna inaynu bixinno, waa laynoo diiday masiirkeenna iyo aayaheenna inaynu ka talino. Ciddii diidaysa ha diido, mid dibadda ka yimi iyo mid gudaha jooga waa isku mid. Waa laynoo diiday, waa inaan soo dhacsannaa xaqeennii wey, xaqeennii wey. Waa inaan layna duudsiyin, waa inaan inagoo soo taagan dhulka laynagu xabaalin, dhulka laynagu xabaalin. Waa layna xabaalnoloodinaya. Xabaalnoloodiska waa inaynaan ogolaan. Culimada, waxgaradka, aqoon-yahanka, dhallinyarada, dumarka nool oo damiir ku haray oo qalbigooda iimaan ku haray, waxaan leeyahay Soomaaliyey, codkiina fura. Waxa kan waa inaynu diidnaa. Dadkan tujaarta ah ee mucaarad iyo muxaafad siyaasadda ku jira ee Muqdisho jooga dan idinma wadaan. Wallaahi bilaahi inaana dan idin wadan. Waadixna waxaa ka ah oo ay ku caddahay, ficiladooday ka caddahay, ficiladooday ka caddahay. Xaggee ka keentaa lay odhanaa? Ficiladooday ka caddahay. Xogogaalna waa ahay oo oday baan ahay. Ma joogto dan soo socota. Aynu ka tashanno marka. Waa inaynu ka tashannaa, waa inaynu ka tashannaa, waa inaynu meel iska fariisinaa, meel waa inaynu iska fariisinaa. Waxaan leeyahay marka ugu dambayntii, wacdigaas iyo kelimaddaas anigu dadka Soomaaliyeed baan kula hadlay. Qof kastoo leeyihiin, siyaasiyiin baa ku jira fiican, xildhibaano fiican baa ku jira, dad ahlu ra'yi, odayaal fiican baa ku jira, ganacsato fiican baa ku jira, dhalinyaro fiican baa ku jira, rag iyo dumar. Dadkaa Soomaaliyada damiirku ku haray way dadkaan la hadlayaa. War innaga oo malaayiin ah, waxaan dhammayn dhowr boqol oo qof inay ina kala iibsadaan, inay ina kala gataan, inay xoogaa boorsooyin lagu soo qaaday yaa oo diyaarada la soo saaray ay inagu kala gataan oo mustaqbalkeennii ku kala gataan oo xasuuqeenna maalin walba uu sidan u socdo, waxayna qabta maaha, wax gar ahna maaha, wax inoo qalmana maaha. Haddii laakiin sidaa aynu raalli ku noqonno, qof walba yidhaahdo: "Aniga maxaa iiga jira? Ya ha, aniga maxaa iiga dana?"
Oo culimmadu tiraha, "Ani maxaa iga dana? Ya hebel baan ka baqay iyo hebel baan ka baqay, hebel baan ka xishoon iyo hebel baan ka xishoon." Ya war, risiqiinna Ilaahay baa qaba, oo naftiinna Ilaahay baa haya, oo maalintaad dhimanaysaan Ilaahay baa gacanta ku haya, cid kale ma hayso. Dalkan innagaa leh, mustaqbalkan keennii weeye, dadkan la xasuuqaya carruurteennii weeye, dadkeennii weeye, waxaan dibadaha wareegaya meelaha ku baaba'ay ee ku balanbalay dadkeennii weeye. Innagaa la rabaa inaynu diidno tujaarta siyaasadda, ganacsatada siyaasadda masiirkeenna ku ganacsanaysa ee aan danta ka lahayn. Haddaynaan iska qabanayn, dee xaaladdu sidaas iska bedeli mayso. Ilaahay baana noo sheegay, "Ina Allaha laa yugayiru maa biqawmin xataa yugayiruu maa bianfusihim." Anigu marka waxaan wax ku dhisayaa bacdallaahi damiirkiinna, dadnimadiinna, rabitaankiinna ya ayaan wax ku dhisayaa intiina nool. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu nagu anfaco, Ilaahayna xaaladda noo bedelo. Kelimadda igu dambaysaa waa duco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagama quusto naxariistiisa. Ilaahay waxaan ka baryayaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculyaa inuu Ilaahay ummaddan arrin wanaagsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u qadaro. Ilaahay waxaan ka baryey inuu arrintaada toosiyo. Ilaahay waxaan ka baryey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan kuwa akhyaara oo ka naxaya oo damiir leh oo qarannimo raba oo dadnimo raba oo soomaalinimo raba oo islaamnimo raba oo dadnimo leh oo han leh oo hogaamin leh oo aan dan gaara iyo qof jeclaysi iyo qabiil jeclaysi ka shaqaysanayn iyo kuraas gaara, Ilaahay inuu u soo saaro, Ilaahay inuu ka soo dhex bixiyo, Ilaahay inuu ka soo shaac bixiyo, Ilaahay inuu talada ugu dhiibo, Ilaahay inuu iyaga talada ugu dhiibo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu naga qaado dhibaatadana dul haysata, oo qalbigeenna khaflada Ilaahay ka qaado, oo qabyaaladda Ilaahay ka qaado, oo qaadka Ilaahay ka qaado, oo xumaanta Ilaahay ka qaado, oo isnacaybka Ilaahay ka qaado, oo xinka iyo xasadka Ilaahay subxana wa tacaala uu ka saaro, oo taladeenna Ilaahay toosiyo baan Ilaahay weydiisanaya. Ilaahayow, Ilaahayow, waa la addamay, salaad baa loo addamay. Ilaahayow, umuurtayada toosi oo taladayada toosi, oo kuwa akhyaarta talada noogu dhiib, kuwa adaashaana Ilaahu naga kaafi, jeeblayaasha Ilaahu naga kaafi, kuwa cadowga u shaqa Ilaahu naga kaafi, kuwa naxasuuqaya Ilaahu naga kaafi, kuwa dhiiggayaga iyo dadnimadayada iyo ummadnimadayadii baabi'iyey Ilaahayow naga kaafi, kuwa aan hankalahayn Ilaahu naga kaafi, kuwa dulliga ah Ilaahu naga kaafi, kuwa ku shaqaystayaasha ah Ilaahayow naga kaafi. Ilaahayow, wixii xumaan ummaddan iyo hagardaamo la doona Ilaahayow naga kaafi. Ilaahayow, ummadda dad daacada oo diintaada ku socda oo kitaabkaaga raba oo islaamnimada raba oo dadnimada raba oo wadaninimada raba oo qarannimada raba Ilaahay u soo saar. Ilaahay waa ka soo saari kartaa, qaadir baa tahay. Ilaahay u soo saar oo kuwa ku bedela oo xaaladooda sidaa ka bedela oo ku hogaamiya Ilaahay oo u soo saar. Araadishana Ilaahay ou naga kaafi. Aamiin, aamiin. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.